Gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case, maamulka degmada Wajaale ayaa si wadajir ah ugu soo dhoweeyey magaalo ganacsiyeedka Wajaale gudoomiyaha golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Marwo Ayaan. Safarkan ay ku timid gudoomiyaha golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Marwo Ayaan ayaa ujeeddadiisu ahayd in mid ka mid ah waalidiinteeda, Allah u naxariista, ay ku geeriyooday magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey islamarkaana ka tacsiyadeeyey geerida ku timid awowgeed, Allaha u naxariistee. Mas-uuliyiintan iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan magaalada Togwajaale ku soo dhoweynaynaa afhayeenka baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Ayaan Cabdi. Waanu ku soo dhaweynayna Togwajaale iyadoo u timiday tacsi ehelkeedii awowgeed oy geeri naxdinlay ku timiday. Waanu awalna uga tacsadayna oon leenahay Ayaan, samriya iman Ilaahay kaa siiyo, ku soo dhawow. Geeridaasay timid, aaskay ka qayb galaysaa, saasay dalka ku timid. Waanu ku soo dhaweynay iyada iyo xildhibaanada iyo madaxda kale waftigeeda la socdaba ayaanu saa ugu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo ila socday wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda Cabdinaasir, farsaam ku-xigeenkii gobolka Gabiley Cali Case, intoodaas ay la socda iyo maayarkii degmada Wajaale aanu kusoo wada dhaweynayno. Waxaan kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad baan.
Waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Marwo Ayaan Cabdi iyo wafdiga ay hogaaminayso oo runtii u socotaa ee geeri ku timid awowgeed, Allah u naxariisto. Ayaan waa ka tacsiyadaynaynaa geeridaasi. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ba haynaga wada siiyo awoowo. Waan kugu soo dhoweynaynaa anigoo ku hadlaya afka gobolka, waan kugu soo dhoweynaynaa gobolka Gabiley iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanad kolley safarkaaguna sii socon doonaa ilaa iyo gobolka Togdheer oo halkaasoo dee aaskaad kaga qayb geli doonto awoowo. Waxaan leenahay awoona Janatulfirdowsa Allaha geeyo, ehelkii iyo qaraabadiina sabir iyo iimaan dhammaanteen ba haynaga siiyo.
Ugu dambayntii, gudoomiyaha golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Marwo Ayaan ayaa uga mahad celisay soo dhoweynta iyo weliba tacsida ay uga tacsiyadeeyeen waalidkeeda, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta leh ee maamuuska leh aad iigu soo dhaweyseen, waanan ku faraxsanahay inaan imaado waa Somaliland. Aad baanad u mahadsantihiin, waa waddankaygii labaad, aad baad u mahadsantihiin.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.